بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaan isla soo gaarnay xilligii aan soo gelin jirnay duruustii ramadaaniga darsi ka mid ah. In sha Allahu tacaala darsigiina maanta wuxuu noqon doonaa istixbaabi tacjiili alfitr ayuu noqon doonaa in sha Allahu tacaala. Afurka in la dedejiyo ayaan ka hadli doonaa maanta. Maanta waxaad arkaysaa dadkii in badan waxay ku leeyihiin iyadoo qoraxda dhacday waxaa lagu leeyahay masaajid hebel ayaan ku xiranahay, masaajidka weli lama adimin, masaajidka mikrofankii ayaa halaabi karo, mu'adinkii ayaa xanuunsan karo, wax walbaa dhici karo. Marka ha isku xirin mu'adinka, ha isku xirin qoraxda hadday dhacdo waxa waaye faqad afdara asaa'im buu yiri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Saas ajligeeda marka insha Allahu tacaala maanta waxaan ka hadlaynaa tacjiil alfitr. Can Sahl bni Sacad radia allahu tacaala canhu, saxaabigan la yidhaahdo Sahl bni Sacad xaggiisa waxaa laga warinayaa radia allahu canhu, Allah ka rali noqde, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay xaggiisa ayuu ka wariyey Sahal, nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeelo rasuulka. Qaala, rasuulka wuxuu yidhi: laa yazaalu nnaasu, dadka ka zuuli maayaan, bikhayrin, khayr ka zuuli maayaan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam. Dadku khayr ka zuuli maayaan maa cajalu lfitra, intayba afurka ay dedejinayaan khayr ka zuuli maayaan. Khayrka wuxuu ku jiraa in afurka la dedejiyo. Afurkana waxaa u khayr badan in tamar lagu afuro. Tamartana waxaa loo cunaa watir, 1, 3, 5, 7, sidaasaa loo cunaa. Ma ahan sida cuntadii oo kale, macnaha 2, 4 oo macnaha tiro isku aadana loo cuna ma ahan. Timir haddii la waayo waxaa lagu afurayaa biyo ayaa lagu afurayaa. Waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegayey oo qofka inuu rudabaad uu raadiyo, rudabaadka hadduu waayena haddana tamar, tamarta hadduu waayena wax yaroo biyo ah inuu ku afuro. Axibatii fillah, xadiidkan Sahal waa muttafaqun calayhi, Imaam Albukhaari, Imaamu Muslim ayaa isku waafaqay. Marka waxaa la rabaa in afurka la dedejiyo, qoraxda hadday dhacdo in afurka la dedejiyo oona afurkaada aadan ku xiran qof aadan ku xirin. Afurka waxaad u fiirinaysaa qoraxda. Qoraxda haddayba godkeeda ay gasho, saa'imku waaba afuraybu, wax cun ha cunin, waa afurtay adiga. Sidaas ogaada insha Allahu tacaala, wallahu aclam.